Naga soo
Waa ku salaamay, Cabdirasaaq. Waa ku salaamay.
Hi Malia, hi.
Xamso, ku soco, because Xamso waxa waaye maskiin meeshaan maanta dhiskato qof u hadlaayo ma jirto. War anaa ku hadlaayo, magaaladii dadka looga hadli jiray kasoo socda. Xamso, ku soco.
Haa, maya, haddaa arkay sawirkii waxa u saaray ninkii odayga. Markaa wuxuu yidhi, meesha waa lagaagaa badayay, iskaabi.
Maya, waa mahadsantaha Maaliyo. Maya, waa kooxda caratuurka dhibkaasay qabaan. War waa idin salaama dhammaantiin. Siyaasiyiin waaweyn oo dalka wax u sheegaya dadka, haddana ayaga uun isu jeeda waarka. Marka waxaa shelinaya oo dagaalka jooji. Marka hal su-aalaan watay oo waxaan rabay inaa yidhaahdo ninka Cabdicasiis oo aad baalkii u hadlaya, waxaan weydiin raba inaa yidhaahdo: war Cabdicasiis, uu dastuurka waa difaacaysaa iyo arrimaha hadda xukuumadda joogta oo ay wado. Bal in adeer waxaad noo sheegtaa hal wax oo dastuurkaanu aad ku difaacaysid oo wanaag uu leeyahay. Madaxdii horeeto aada u eedaysay Puntland, aada eed ballaaran ugu soo jeedisay, haddana xoogaa kooxda hadda maanta madaxweynaha difaacda ama siyaasadiisa la dhacsan markaad aragto, waxaad dadka uma sheegayaan wanaagga dastuurkan iyo waxa horumarka uu leeyahay dalka. Ayagoo Puntland u tubaraacaya waxay ay ku leeyihiin Lasanaawiya keenay. Hadda kanna waxaa tas harqaanlihiisa ama dawaarlihiisu waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka what's the difference Meles Zenawi iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Aniga laba dowladood oo shisheeye oo dalkan burburkiisa midna shalay ka shaqeeya, midna uu maanta ka shaqaynaya, wax farqiga u dhexeeya ma arko. Marka macnaha ma labada dawaarlaa kala duwan oo dawaarlihii shalay tolay dastuurkii meelgaarka ahay iyo dawaarlaha midka maanta ah tolaya miyaa kala duwan? Farqiguma intaasaa? Macnaha waxa aa ku difaacayso positiveka oo uu leeyahay maxay tahay? Waa iga su-aaltaas.
Su-aasha hadday aniga tahay, waxaan iska rumaysanahay in dalka dastuur loo sameeyey ku meel gaara. Dalkaas dastuurkaas inuu fiican yahay inuusan fiicnaynba process buu soo maray. International communityga ka qayb gashay, international lawyers baa loo saaray, committee Soomaaliyeed baa loo saaray, aqoonyahan Soomaaliyeed baa loo saaray, dowladda Soomaaliyeed baa soo propose garaysay. Wakti buu qaatay, $36 million isagoo maraya ay ugu dambeysay. Akhirkii elderska Soomaaliya oo dhana inta meel la iskugu geeyey baa dastuurka la hordhigay, way approve gareeyeen. Waxaa loo bixiyey dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya. Dastuurkaas waxaa u dhimanaa oo keliya finalization. Finalizationku waxa waaye gobollada in laga iibiyo oo ay ratify gareeyaan, publicuna inuu referendum ka qaado. Saasaa igu dambeysay. Dowladdaanaa timid, waxay dhaheen dastuurkaan finalize garaynaynaa. Finalization of the constitution laba siba waa u dhici karaa: siduu yahay u qaad oo dadka u gee, maya siduu yahay proof reading aan ku samaynaa. Dowladdii proof reading bay dulsugu ku samaysay. Now nuqulkii wixii la bedelay baan arka. Wixii la bedelay dastuurkaan hore u haysanay kama duwana, kama duwana. Anigu 30-meeyo meelood oo wax laga bedelay baan arka, iyaga oo lagu bedelay iyagu, ama lagu bedelay kuwaasoo, ama lagu bedelay iyagoo loo bedelay. Waa better wording iyo better diction. Macnaha af Soomaaligu sooma jiidjiitamayo to make a sense. Anigu hadda copy baan hayaa, waa kuu soo saari karaa inta meelood oo dastuurka wax laga bedelay. Kulligeed ma wada mari karo, laakiin waxaad mari karaa oo keliya example inaan ku tuso oon ku idhaahdo mathalan cutubka waxaas iyo waxaas, dalku waa federaal Muslin ah baa waxaa lagu daray federaal Muslin Sunni ah baa lagu daray. Haye, meel kalaa la tegey, waxaa la yidhi xisbiyada badan ee kala duwan Baa waxaa laga dhigay xisbiyada badan ee tixgelinaya kala duwanaanta, tixgelinaya lagu daray. Meel kalaa la tegey, Shaafici baa lagu sii daray, Sunni Shaafici ah. Meel kalaa la tegey, tixgelinta baa lagu daray. Haye, wuu soo socday, toos isticmaalaya si toos ah baa lagu daray, si toos ah, ahdaasaa ka maqnayd. Waa proof reading, by the way. Meel marka substantively waxay ahayd wax looga bedelay, si micnaha leh loo bedelay, waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya baa laga dhigay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel kale Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa laga dhigay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa laba meelood oo kala duwan. Awooddii madaxweynaha iyo tii prime ministerka waxaa laga dhigay prime ministerka madaxweynaha ayaa magacaabi kara, isagaana shaqada ka qaadi kara. Arrintaas waa bedelan tahay. Marka shaqada ka qaadi karaa lagu dara. Anigu dastuurkaanu dastuurkii hore meaningka af Soomaaligana waa igala fiican yahay, oo more articles yar yara oo grammarka sii saxaya baa laga dhigay. Waxa bedelan waxa waaye prime ministerka shaqada laga qaadi karaa. Wax kaloo bedelan ma jiraan intaan arkay waaye. Dastuurka inaan ku murmin marka, hal shay aan ku muranno: madaxweynuhu prime ministerka shaqada waa laga qaadi karaa, soo jeedintiisa isagaa wata, dan buu ka leeyahay. Arrintaa ma yeelanaya, prime ministerka shaqadiisa loo daayo. Qof walba oo yidhaahda arrintaas waa soo dhaweynaya anigu, ama aan raacsanaada ama yaan raacsanaa.
Cabdirasaaq adoo Cabdirasaaq, adoo raalli ah, soo ma ogid hadda taladan ah madaxweynuhu isaga ra'iisul wasaaraha shaqada ka qaadi kara in Sheekh Shariif soo jeediyo, soo ma ogid?
Laakiin waa si legitimate. Yeelkeed, ciddii rabtaa soo jeediso. Sida dastuurku u bedelan yahay baan rabaa inaan ku tuso. Dastuurkii hore wax ka bedelan oo micno power ku salaysan oo dad empower garaynaya ama dad power ka qaadaya oo dastuurkaa laga taabtay waxaan ka arkaa madaxweynuhu inuu prime ministerka shaqada ka qaadi karo. Ciddii rabtaa soo jeediso.
Maya.
Ninkii dastuurkaa inuu ku murma rabo.
Cabdicasiisow, Jawaabtu waa igu dheeraysay, in adeero raalli ahow, jawaabtu waa igu dheeraysay ilaa
Item of constitution in laga hadla haddaadan rabin, dastuurka si duuduuba uma nici karo.
Waa mahadsantahay, in adeero. Maya, waa wax yaraan kusii socona, waana kaa waana
Anaa kugu xigay, Xamse, anaa kugu xigay, Xamse, anaa kugu xigay, brother, anaa kugu xigay.
Adika iskale maaga.
Waryaaya.
Maaga adika iskale, aniga waa loo liisiiyey.
Wixiina dowladda kala hadla, may maqlaysaa, Xamsa? Everybody, wixiina dowladda kala hadla. I am not the government here. Reason iyo rationality haddaydaan u socon, dulsaar aniga ha igu noqonina. Dowladda dastuurka idinka wadatay la murmayada.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Uma socotaan inaad dad maagtaan baa u socotaan.
Waa mahadsantahay.
Inaa madaxweynaha iyo waxaas iyo powerka iyo madaxweyne horaa fiicnaa iyo
Ma jiraan qodob. No. Waxaas aniga wax shaqadeeda maahan.
Cammi, haddaadan article hebel, faqrad hebel saasay oranaysaa haddaadan igula murmayn, waxa kaloo dhan waa political, cid kale la aad.
Okay, shaqada. Waa mahadsantahay.
I'm not a political man.
Waa mahadsantahay pere. Waxaa la dafiri karin. Waxaa la dafiri karin.
Xamse. Dee Xamse, waqtigaaga waa dhamaysata, brotherka, waa lagu jawaabay. Su'aal baa weydiisay, su'aalaa weydiisay adeer, oo kuu jawaabay si fiican. Marka bal aan qaadana anigana bal
Haddana intiina hartay midaan idiin sheegaa.
War waa mahadsantahay.
Micno dastuur oo article ku salaysan haddaydan igala hadlayn, wixii intaa soo dhaafa waa political, dad kale la aad.
Waa Cabdicasiis.
May adeer, wallah. Adeer, waa saxsan tahay, adeer, waa saxsan tahay aad iyo aad.
Midnimoy, midnimoy, dubbi ku dhufo bal, maxaa qaldan?
Waa runta, waa runta, waa runta. Cabdirasaaq, mikrofoonka ha ka dhamaado. One minute, please.
Xamse dee su'aala weydiistay, su'aashii waa jaaniskiisa waa dhamaaday, Xamse.
Cabdirasaaq laguma yidhaa in adeer. One minute, please.
Waa mahadsantahay nin, waa mahadsan tahay. Horta waxa aniga aan raadinaya waxay ahayd in dalkan constitutionkiisa markii la dhamaystiray.
War Xamsa. War Xamsa ima maqla miyaa isaga weli? Wal Cabdirasaaq baani markii ugu dambaysa baasha waday. Xamso, haddaad i maqlayn soo noqo. Cabdirasaaqow, ma ka dhamaatay? Aan wareejiye baashe. Cabdirasaaq, kow, labo, Cabdirasaaq.
Dee wuu hadlaaya Xamse, wuu hadlaaya, ma maqlayn miya, Midnimo?
Ma Cabdirasaaqan ka hadlay aniga.
Midnimo, Midnimo, anaa su-aasha weydiista Cabdirasaaq, waana uu ii dhameeyey. Marka inaan kusii socdaan rabaa haddaad ii ogolaato.
Ku soco marka haya Cabdirasaaq.
Dhegama yaala.
Waa buuxa, waa
Dastuur item dastuurka ka tirsan oo bedelan ninkii hayow igala hadal.
Ninkii kaleetana iga leexdo, waa maasanta.
Item Dowladda aad.
Cabdirasaaq.
Ma ismaqlaysiin oo malaynaa Xamse.
Okay waay. Cabdirasaaq wuxuu yidhi dastuur bedelan.
Arwuu Xamso wuu.
Okay.
Xamse, Cabdirasaaq uu hadlayo wuxuu ku dhaha waan iska kaa dhaafa, sheekadaydan kusii socona adaan maqlaynin.
Ha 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 ha.
Deg, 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 waa lagu soo celinaya, deg.
Saas tahay marka. Intiina kaloo soo hartay, haddaad igala hadlaysaan article 39 saan buu lahaa, haddana saanaa loo bedelay, haddaad igala hadlaysaan, waxaan isla evaluate garaynaynaa labada tan fiican, ama tii hore ama tan loo bedelay, waan ka murmin karnaa. Laakiin haddaad igala hadlaysaan items of constitution, waxba kama ogi aniga, laakiin dastuurku waa xun yahay baa lalahaa, haddaa igala hadlaysaan, dowladdaad la aadaysaa warkaaga, dowladda la aad, anigu dowladdii maahe.
Maasanta Cabdirasaaq, waa kaa gudbayn adeero, waa su-aashayda waa intaas ku ekeed.
Cabdirasaaq, ma la oran karaa?
Firi, waxaan rabaa ninka la yidhaha Midnimow, saaxiibadana dowladda taageeraya waxay ma difaacaya dastuurka maantay berita la rajeynaya in la meel mariyo. Waxay ka boodsan yihiin dastuurkan hanaanka loo maraayo dhamaystirkiisa iyo wadaxaajoodyadiisa loo maraayo inuu dhacadaayeen. Waxay ka boodsan yihiin inuu ku jiro qodob dhahaya wax kasta ee dastuurka laga rabo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waa inay ka gaaraan heshiis bulsho, heshiis siyaasadeed, sorry, heshiis siyaasadeed inay ka gaaraan. Totally marka dastuurkan wuxuu khilaafsan yahay waxaa loo yaqaano heshiis siyaasadeedyadii loogu talagalay inay dowladaha maamul goboleedyadu ay input ku yeeshaan dastuurka dalkan uu yeelanayo, sidii looga soo gaaray heshiisyada khayraad qaybsiga, arrimihii bahalkeen khayraadka, sidii oo markii ayadhahaas 2018kii, I think, Baydhabo in heshiis looga gaaray. Sidaas oo kaleeto waxa diidaya ma jirin xeerar nidaamiyaasha maxkamadaha, federaaleynta garsoorka in heshiis siyaasadeed laga gaaro. Waana meesha ubuucdaah oo hadda xukuumaddan iyo arrimaha dekedaha ama canshuurahoo kaleeto. Firi, canshuurihii ka heshiilaana, canshuurihii dalku ou lahay ayaan heshiis siyaasadeed ka gaari la'nahay. Dowladda hadda maanta joogtaa ku fashilantay iyo xukuumadda maanta dastuurka dhammaystiraysaa waa waxa ugu yar in canshuuraha afarta dekedood ee dalka ku taalla in la mideeyo iyo saddexda airport shaqayso.
Farmaajo muxuu uga gaari waayey?
Hadda waa tanaa adeer, adaa tiri Farmaajo, Farmaajo. Fiiri, aniga adaa hadda ka cabanaya, waxaa tiri qodob ha laygala hadlaa tiri mogta Farmaajo iyo Xasan.
Maya.
Anaga hadda Xasan, aniga hadda Hal Xasan afkeyga kama adan maqlin ilaa iyo hadda.
Dastuurka hadda waa iska daysa. Xasan keliya maahaba, war Xasan aadan iyo Farmaajaan samayn, Xasankii ka horreeyey baan samayn, Sheekh Shariifkii ka horreeyey baan samayn, Cabdullahi Yusufkii ka horreeyey baan samayn, Xasankan hadda soo noqday baan samayn. Sideedaba dowladihiina soo maray oo dhan maxay u samayn waayeen?
Let me finish.
Hal gooniya maaha.
Let me finish. Fiiri, adaa waxaa tiri moogta waxbaa dhammaystiraya dowladihii cudurdaar excuse waxaa loogu samayn karaa. War waa ii soco weysay oo halkaasaan ku daayo, waan ka tegey, waa wax la yaqaano mogta. Adaa inta ismaqiiqiya waxaa tiri waxbaan dhammaystirayaa oo Soomaali baan hal daasad isugu keenayaa. Daasadii questionskana marka kaasoo hor imaanaya. Firi, waxaad ku fashilantay inaad kala
Ma imanayso. Questionskaagu waxay ku salaysan yihiin maadaama dadkii hore ayan waxba samayn, adiguna waxba ha samayn.
Hadda ma haddayn adeero, dadkii hore waxay ka gaabiyeenaa baraba.
The reasoning ma noqon karto.
Dadkii hore waxay ka gaabiyeenaaba midda Garsoor federaalinta garsoorka waa ay ka gaabiyeen, okay.
Cabdishaaq, maxaa leedahay? U fadhinayaa miyaa?
Qodob siri waa qodobadu waa badnaayeen, qaybsiga khayraadka qodobada.
War ninkaan halkan joogaa wuxuu isku khaldayaa heshiisyada caadiga oo dalka laga rabo politicalka ah iyo dhamaystirka dastuurka oon waxba islahayn.
Let me finish, brother. Let me finish, Abu. Walaa, let me finish.
Waxba iskama gelin.
Let me finish.
Laakiin ma la oran kara
Haddii heshiis caalami aad u taqaano federaaleynta garsoorka, haddii adiga baalka dowladnimada aad rabtay iyo taan
Midnimo, dadkan wiilka ma ka qabanaysa? Let him finish. Dadka kaleba macnaha wuu dhamaystiranaye. What's going on, you guys?
Heshiis
Laakiin Maaliya waa soo galay, su-aalo weydiiyey, waa looga jawaabay, welina inuu sii hadloo rabaa. So how it come two time?
Ukaadi, ukaadi, walaalayaal, ukaadi.
Cabdirasaaqii ninka asagaa wada hadlayaan, waa maqnaa, waa soo laabtay. Ducaalo waa ku siinaya, ninka ugu horeeyaa tahay. Bal way isku celcelinayaane maaliya, adigu wixii personal ha ka dhigin naadir. Ninkaan ma garanayo, Farmaajo hata u saaran yahay, aad leedahay Farmaajo u saaran, waa hawl sheeka dheer waaye.
May, adiga iyo ninkan is aqoonteena maad ka warqabtaa adiga?
Maya, maya, maya.
Maya, de maanta ma u iibinaysaa?
Maya, laakiin Farmaajo maa ku hiilinayaa mise qofka qof Adigana Farmaajo idin dardare horta moogtahay Farmaajo wiilkan aniga si kale inaan u aqaana maa ka warqabtaa adiga?
Haddaynan dastuur ka warramayn. Sug, sug, sug.
Subxaan Allah casa intaas waa ka fiicnaan jirta, maxaa ku dhacay?
Dastuur haddaynaan ka warramayn, Haddaynaan dastuur ka warramayn.
La wareegaya Waxaan u kaadi doonaa.
Hello.
Lama wareegayna, waxaan adaa la wareegaysid Farmaajo iyo waxaas sheeko badan.
Cabdirasaaq, waa kuma maqlayn.
Haddaynaan dastuur ka warramayn, dastuur haddaynaan ka warramayn, wixii kaloo critique oo dowladda ah waxba igama gelin aniga. Meeshaa rabti kala bax.
Waa mahadsan tahay. Maya, waa maaliya, adigana walaal waa mahadsan tahay. Midnimo, waa mahadsan tahay.
In adeer waa ka dhacsanay.